Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta fayla mudan ali marwoyin may sharafnin aha oo intaasin ku deersiyaane barnaamij magaashay leeraw alon isweydaarsadowka maamul baahiyowka. Barnaamijkan oo kula dareer kortan idaacadda iyo telefishinka Koonfur Galbeed iyo barta internetka ee Wasaaradda Arrimo Gudo. Barnaamijkan may hasiin fududaayay Wasaaradda Arrimo Gudo, may bana taageeray mashruuca horumaryowka dowlado hoos oo lahangaabiyow JPLG. Anoo ah Aliyow Mad Eedan, la taliyaaga dowlado hoosta, yaa hasiin bandhike ku faa'iidaysado fayda.
Maamul wanaag horta waa saldhigga dowladeed waaye. Kow, dowladdu haddii ay maamul wanaag ay samaynin, dowladdaas saldhig ma leh, waana adeega bulshada wey.
Maamul baahinta waxaan u aqaanaa in awooddii maamulka lasoo keenay laga soo dhaadhiciyo heer federaal loona soo dhaadhiciyo heer gobol.
Maamul dhisowka mayn aragay wal eedan faylantiisay.
Maamul baahinta waliba ahaa ini oo maamul baahinta oo la wada deersii meel kasta degmooyinka.
Wayba si fudud ku koobaneh ini maamul baahinta eta habqaabeed siyaasadeed oo lanku dan ley tayageliyowka iyo awoodsiyowka dowlado hoose si iyo anfidyan adeegyada aasaasiga ah. Dunida iyo daadejinta maamulka sida laha ku higidi Bangiga Adduunka mayba sheegtay inay 85 dal qaadatay hanaanka maamul daadejinta 30kii sana inka damboy. Maamul baahinta way aasaasan etaa korangaadowka adeega iyo adkaynta awoodo dowladda hoose. Qaabka ama noocyada daadejinta maamulka may ballan shal qaaday saddex qaybood. Saddeedaas qaybood oo shal ah awood dhimid iyo wakiilasho iyo awood daadejin ama baahin. Awood dhimidda may buu ahaa mas-uuliyaadka lamay qaadan yihiin hay-ado dowladda hoose oo dowladda dhexe yeelata. Way si joogteena ang maamulay xafiisyada dowladda dhexe iyo maamulaas. Male awood oo iyo qaadada koran go'aan degdeg ah. Tusaale ahaan, dowladdii hore Soomaaliya qaabkii iyo hayti wayba wasaaradda waxbarashada haddii tusaale ahaan aan qaadada yaa bedelaadda macallimiinta yaa lan hooseeda jiray. Wakiilashada haddii aan haqaadada, wakiilasho mayba waa mas-uuliyaadka yaa maylan wakiiladay qof mas-uul ah. Qofkaas mas-uulka ah way ku ratibmay markan wakiilashada saddex arrimood ya ku ratibmaa saddex shay. Sideedaas shay oo kale qofka oo awood la sii, mas-uuliyadna la sii, waana la kala xisaabtama. Way leeyahaa madax bannaane oo go'aan qaadasho fududna yaa leeyahay. Awood daadejinta habkun iyo ee markan habka nooca ankafayla ee maamul baahinta. Mas-uuliyaadka way qaadan yihiin hay-ado oo la dooraday oo madax bannaan. Qaabkan waa leeree markan qaabkan ka caansan oo daadejinta maamulka. May badanaaba caan aha inay deegaanada si xor ah ondooradaan golayaal deegaan, qorshaha iyo maamulka deegaankaasna iyo aan madax bannaanyiin. Marka waylan sii qiibiyay kan inka damboy yaa maylan sii qiibiyay oo habka inka fayle oo maamulka lan madax bannaayaw yaa sadiidun qaybood aan sii salbaxe. Madax bannaaneen hoose dhanka dowladda hoose dhanka siyaasadda waylan madax bannaayayhi inig yacni isdooradan iyo si madax bannaan in isdooradan go'aano oo maylara isu deegaanshana deeran si waafaqsan xeerka dowladda hoose. Kan lamaada may ah madax bannaaneynta dowladda hoose dhanka maaliyadda, ini iyo miisaaniyadda subsadan, ini iyo dakhli aruuriyan. Wayna ka qorata ha sharciga dakhli aruurinta iyana shal saare walaa dowladda stateka usuley aruuriyow iyo walaa oo dowladda hoose yeelata. Madax banaaneyn dhanka maamulka waylan madax baneeyay haddana dhiniga maamulka. Madax banaaneynta dowladda hoose dhiniga siyaasadda Dowladaha hoose ee degmo walba wayba maamulaayana golo deegaano oo dadkaha ku doordow. Way awood in layina ini iyo sameeyaan siyaasada, ini iyo sharci dejiyaan, xeerar iyo ha saaraan oo deegaankaas laka maamulow, iyo qorshayaal horumarin degmiya suubii koran, wada shaqayn oo ku dhisan xeerarka iyo dastuur ya la leeyin heerarka sare ee dowladda. Dowladda hoose wayba waafaqaase ha dowladda goboleedka dastuurje iniyo waafaqdu, dastuur goboleedkan usuuna ini isu waafaqu dastuurka dowladda federaalka ah ini isun ku basanayn. Golayaasha la doorday ee degmada way xur in ayinaha ini iyo sameeyaan ama ansixiyaan miisaaniyad oo degmada iyo oo lanka farageliyaan. Dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka way oo ku wareejiyayana degmooyinka qarash laka kabow miisaaniyadda degmada. Dowladda hoose may lataha shaqaale goonin ah oo xeer goonin ah laka maamulow. Golaha deegaanka way madax bannaanyaha shaqaalayn, dallacsiin iyo oo raacayaan nidaamka iyo shuruuc iyo indejiyan degmadaasayti oo aan ku ba'sanayna kan oo may leerahay iso xeerka shaqaalaha rayidka. Marka daadejinta maamulka mayba na faray ha dastuurka federaalka yaa na fare, dastuurka dowladda Koonfur Galbeeda sheegay, sharciga dowladaha hoose ee number 10 Koonfur Galbeed usuna sheegay. Cutubka shanaad, qodobka 8aad, farqada koowaad dastuurka Soomaaliya may gabe ha qaab dhismeed oo macnaha ini Jamhuuriyadda Federaalka iyo ku koobanta lama heer. Heerka koowaad oo ah xukuumaddii federaalka, heerka lamaad oo ah heerka dowlado xubinta ku ah dowladda federaalka. Cutubka 8aad, qodobka 77aad ee dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ama Koonfur usuna may gabe ha mabaadi'da baahinta xukunka heer tuulo, heer degme iyo heer gobol. Marka hanaanka langmaraw ini oo may la raayisa kow ini jarow sharcigii dowladaha hoose ini isu jarow hagaay ini degmooyinka oo dowladda galanta ka hayta ini la xasiliyo. Maybu aha ini dib u heshiisiin lansuubiyo dadka dhibaatooyinkii 30-ka sana lahamari dadka walaa inas qaban ini yacni may la raay iso kuwada hadalaan ini dadka is aamini koran yalan baahan yahay. May higa markan dhismaha golayaasha deegaanka madi dadka walaalawan isfahman walay hor lasku cafi iyo wala iska darsada koran may lansuubiyayha marka golayaal deegaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha ku caawiyaasa walaaga tasiilaad ah iyo farsame ah. Mayba bilaawday ha diyaargarow oo dhanka horumarinta ah iyo tayayn ini la tayeeyo maamuladaasaytii la sii walaay tababaraya oon baahanyin si iyo hoolasho oo adeeg fulinti ah si taabagal ah iyo onku gududan. Eedaan mahadsantiin.